Lilah asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nicmada raxmadda da'aysa inoo furay ee nabadgeliyo caamana ina siiyey ee dowladnimo taamana ina siiyey, Ilaahaasaa mahad leh. Maanta waxaan halkan doonayaa inaan shirkan jaraa'id waxaan u qabtay xaaladda roobabkii guga ayaa inoo bilaabmay. Ilaahay ha inoo siyaadiyo, kuwii aan intifaacsadan Allah inaga yeelo. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waa mide, waa xaaladda caafimaad darro ee ay roobabku keeni karaan iyo sidii ka degma ahaan iyo bulsho ahaanba looga diyaargaroobi lahaa ayuu shirkaygan iyo hadalkani daaran yahay. Midda saddexaad, mar haddii raxmaddii gugu inoo da'day oo roobabku inoo bilaabmeen, waxaan beeralayda degmada iyo heer gobolba ugu baaqaynaa in raxmaddaa da'aysa laga faa'iidaysto si wax soo saarka tacabka beeraha loola soo baxo oon uga baahi baxno haddii aan la yidhaaho. Sidii dadkeenna caadada u ahayd, waa in loo diyaargaroobaa qodaalka beeraha, aad iyo aad loogu diyaargaroobaa. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha bulshada bulshaweynta Togwajaale ugu baaqayaa ama aan ku wargelinayaa, hadday tahay booydleyda kuwa roobabkii baa bilaabmay. Roobabkuna had iyo jeer haddii nadaafadda aada loo ilaalin waayo, waxaa ka dhasha xanuuno sida shubannada, calool xanuunka iyo wixii kaneeco iyo wixii la halmaala. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa booydleyda inaanay ballayada, maadaama ay biyihii u horreeye yihiin ilaa karanta la gaadhayo, inaan ballayada laga soo dhaaminin oy mamnuuc tahay, xaafaduhuna aanay shubanin biyahaasi ballayada, li'anna caafimaad darraa ka dhalanaysa. Waa biyihii u horreeyey, dhulkay soo maydhayaan, qalfoofkii xayawaanadii dhintay iyo qashinkay qaadayaan, waxaasaa ballayada ku dhacaya, taasina caafimaad darray keenaysaa. Sidaa daraaddeed xaafadaha iyo xaasleyda iyo magaalada guud ahaan waxaan ka codsanaynaa inaan biyaha roobka ee ballayada aan laga shuban booyadaha, booyaduhuna ayna soo qaadin. Booyadaha lagu qabtana tallaabaan ka qaadaynaa, maca boobigaari dameerada tallaabaan ka qaadaynaa. Tiimka fayadhowrka, agaasinka fayadhowrka ayaa u diyaara oo habeen iyo maalin ka dabagal ku samayn doona, kormeer joogtaana ku samayn doona ballayada. Wixii ka dhaaminaya lagu qabtana tallaabaan ka qaadayna haddii la yidhaaho. Taasi waa taa. Mar labaad, annagoo u diyaargaroobayna xaaladda caafimaad ama xaaladda xanuuno ka dhasha roobabka ka imanaya awgeed, waxaan ka codsanayaa ama baaqan u jeedinayaa dhammaan farmasiilayaasha degmada Wajaale. Sidii caadada noo ahayd, shirar joogtaa ayaanu leenahay oo wada tashiya. Agaasimaha cusbitaalka ayaa hormoodka caafimaadka degmada, dhakhaatiirta. Sidaa daraaddeed agaasimaha cusbitaalka, dhammaan dhakhaatiirta farmasiyada waxaan ugu baaqayaa inay shir ka soo qayb galaan, shir muhiima oo aan kaga hadli doono, kaga wada tashanayno xaaladda caafimaad darre ee roobabka ka iman karta, si aan uga hortagno caafimaad darrada ama cudurrada ka dhalan doona xaaladda biyaha xuma roobabka. Sidaa daraaddeed dhammaan farmasiilayaasha iyo agaasinka cusbitaalka iyo bahda caafimaadka degmada Togwajaale ilaa MCH-ka waa inay ka soo qayb galaan shir muhiima oo maalinta saa dambe ee bishuna tahay 10-ka Isniinta ay lagu qabaan ku qaban doono hoolka dowladda hoose degmada Togwajaale, kaasoo aan kaga wada hadli doono sidii aan fayadhowrka iyo caafimaadka iyo nadaafadda sidii aan sare ugu qaadi lahayn, een gacmaha isku qabsan lahayn, ka bulsho ahaan, dhakhaatiir ahaan iyo maamul ahaanba aan kaga wada tashan doono. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa in dhakhaatiirtu ay u dhaganuglaadaan yeedhistayadaasi iyo kasoo qaybgalka shirkaasi haddii alla yidhaaho. Mar labaad waxaan maanta halka kaga faa'iidaysanayaa barasaabka cusub ee degmada gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan isagana, haddaanu nahay maamulka degmada Wajaale iyo dadweynahoogaba, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, wada shaqayn buuxda inaan haddii aan la yidhaahdo Aanu kula yeelan doono sidaan madaxdii kaa horreysayba ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan ayaanu kula shaqayn doonaa, guddoomiye. Waxaana leenahay kusoo dhawow oo tafadal, wada shaqayn wanaagsan baan ku leenahay haddii aan la yidhaahdo. Waan kusoo dhaweynaynaa bulsho ahaan iyo maamul ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.